Waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo xilligan isku diyaarinaya howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Saf ayay ugu jiraan, goordhow ayayna ka dhaqaaqayaan halkan, waxaana ay u socdaan afarta xaafadood ee Jowhar sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka. Taliya-xigeenka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ku sugan Jowhar, Xidigle Axmed Khaliif Cali, ahna taliyaha howlgelinta ciidankan, ayaa la dardaarmaya ciidamada, isaga oo kula dardaarmaya in habdhaqan wanaagsan ay kula dhaqmaan bulshada.
Kolay shaqaan aadaynaa, sida ogtihiin dad horena waa usoo wada shaqeynay. Marka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal maado oo ah sida loola dhaqmayo bulshada ama dadka iyo dalka nooga baahan dargelinta, daryeelka ama u shaqaynta. Sidaa darteed waxaan rabaa nin walba inuu mas-uuliyaddiisa saaro. Mas-uuliyadda aniga ay saaran mid ka weyn idinkana idin saaran, sababtoo ah qof walbo Soomaaliya waddanka mas-uuliyadda ka saaran. Taas inaad ogaataan aa muhiim oo qofkana sidaa in wax loo sheego waxaa ka fiican in iyadu wax fahamto. Marka wax badan oo dhibaataha jirto waxaan rajeynaa, laakiin inaan ku guuleysan doono insha Allah. Howlgalkaasaan aadaynaa insha Allah, Ilaahay noo fududay doono. Waxaan samaynaynaa inaan bulshada si wanaagsan ugu adeegno. Wixii macnaha dhibaatana kolley oo aan aragnana dib aan isugu soo laabanayna, kolley waa isla wada falanqeyn doonaa. Balse cid walba mas-uuliyadda saaran inay ogaato intaasaan ka rabaa. Sidaa darteed waa mahadsantihiin. Wixii kolay gadaal ka soo siyaadana waa isla arki doonaa. Haddana waa baxaynaa insha Allah.
Dardaaran kadib, howlgalkii ayaa bilowday, waxaana ay mid mid u baarayaan gawaarida mooto bajaajka ee ka kala shaqeysa afarta xaafadood ee Jowhar. Waxa ay u sii socdaan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar oo lagu magacaabo Horseed, si iyadana ay u soo xaqiijiyaan ammaankeeda. Sidaas si la mid ah waxa ay baarayaan mooto bajaajka iyo weliba dadka. Mid mid ayay u booqanayeen goobaha lagu cabeeyo oo ay dhalinyarada ku caweeyaan, iyaga oo dhalinyarada u sheegaya in wax dhibaato aysan jirin, keliya ammaanka caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ay xaqiijinayaan, waxaana ay ka codsadeen in ay kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka.
Wax dhib ah oo idin istaajiyo ma jiraan.
Howlgalkan ay sameynayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee ku sugan Jowhar ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo Jowhar in ay ka dhacdo kuraasta labada aqal ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo weliba kan aqalka sare. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.